Magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxaa horaantii toddobaadkan lagu qabtay kulan lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo maamul goboleedka Hiiraan State ee Soomaaliya. Kulankan oo ah mid ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan taageerayaasha maamulkaasi, ayaa waxaa halkaasi khudbado isugu jira taageero iyo dardaaran kasoo jeediyey aqoon-yahano, waxgarad iyo haweenka reer Hiiraan State, kuwa oo dhammaantood muujiyey taageerada hagarla-aanta ah ee u hayaan maamulka hogaamiye Cali Jeyte ee Hiiraan State.
Waxaan halkan tahniyad iyo mar labaad aan u tahniyadaynayaa madaxweynahayga Cali Jeyte Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cusmaan Cabdalle Inji, oon leeyahay waad guulaysateene guulaysta. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, gabdhaha Macawisley waxay xeer u leeyihiin xishood badan, xaqdhowran, xanaaq lahayn.
Waxaan aaminsanahay sida rabitaanka Soomaaliyeed haddii la diido, cadaalad haddii la diido, waxaa imanaysa horumar xumo, waxaa imanaysa baahi. Rabitaanka bulshadu waa muqadas. Waxaan aaminsanahay in rabitaanka gobolka Hiiraan uu yahay rabitaanka ka jira gobolka Khaatumo State. Taasaan aaminsanahay in la taageero waa wax waajiba. Sida gabadha halkan inooga sheegtay Luul, waxa weeye dadkaas waa dadka Soomaali baray in lala dagaalami karo argagixisada arxanka la ee ummadda Soomaaliyeed baabi'isay.
Waxaan halkan caawa aan leeyahay oo aan fariin uga dirayaa ama aan ku midaysannahay reer Hiiraan oo dhan inaan u taagannahay, aan garab taagannahayne Hiiraan State. Waxa qofuu ahaa ma aqaano, laakiin qofaa wuxuu yidhi, ani Hiiraan State markaa maqlay waxay ahayd, Allaha u naxariisto, Laqanya markuu Stockholm imaanayay sanadkii, ma xasuusto runtii, waagii Cumar Xaashi iyo Allaha u naxariistay asagana markuu naga tegay waa tii lagu dilay Beledweyne, Allah u naxariista kulligood. Waagaas aan Hiiraan State maqlay waxay ahayd fakirkoodii ay ku riyoonayeen waagaas noola yimaadeen. Waxay ahayd mar hore in la rumeeyo, laakiin wax walba waqtigaa qoro, Ilaahaana ku shaqale. Laakiin waxaan is leeyahay reer Hiiraan waxay jeclaayeen Soomaalinimada.
Waxaan kaloo intaanan hadalkayga sii gudagelin aan aad iyo aad u salaamayaa, bal iga gaarsiiyey reer Hiiraanow, guddoomiye Cali Jeyte. Ninkaas iyo rag la mida waxayna bareen Soomaaliya in la xoreyn karo ayayna bareen. Runtii Cali Jeyte waa ninkana baray iyo reer Hiiraan iyo macawisleyda reer Hiiraan waa ragga rajana geliyey Soomaaliya, rajadeeda dadkiina geliyey waaye oo na tusay in nabadiidka laga sifayn karo Soomaaliya.
Waxaan caawa meeshaan u joognaana waxa weeye Hiiraan State inaan taageerno iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Walaalayaal, Hiiraan sida aad la socotaan wuxuu ahaa meeshii SYL ay ku heshiisay.
Ugu dambeyntiina xafladan ayaa kusoo ilaatay jawi wanaagsan, iyadoo dadkii halkaasi isugu yimid ay maqsuud ka ahaayeen taageerada ay u hayaan maamulka Hiiraan State ee Cali Jeyte.
Hiiraan State iyo raggii hilka lagu yaqiin, hambalyanaga hooyo waydin hanweynahe.
Lacabay caanaha labeen kale iskuna bacday ku ceshay waxaduumaya kala calmaday haweyskiyo shiriirka iituma.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.